Dadka Soomaaliyeed ma waxay rabaan inay sii cadibnaadaan mise waxay rabaan inay dhibaatada ka baxaan? Dadka Soomaaliya hadday rabaan dhibaatada inay ka baxaan, dastuurkan oo ah heshiis dadweyne ha u kaalmeeyaano. Dastuurkan wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliga, aniga adiga ah, marka laga hadlo xuquuqdiisa, qodobka 42aad wuxuu leeyahay waajibaadka muwaadinka. Sida diinta Islaamka qabto, cadaaladdu waxay ku jirtaa dheelitirka xuquuqda iyo waajibaadka. Marka anagoo muwaadiniina waxaa nagala rabaa, oo hadda anaga inta nagala rabaa, qofka Soomaaliga ah waxaa laga rabaa, sida uu qabo qodobka labaad xarafkiisa ee in uu noqdo wadani daacad u ah horumarinta iyo wanaagga dalkiisa. Caawa anaga inta waxaan u fadhinaa horumarinta iyo wanaagga dalkeen. And when I'm doing this interview or we doing this interview, anaga dadka uma sheekaynayn. Waxaan dadka halkan u joognaa dadka inaan barno dowladnimo. Waajib adigana waajibay kugu tahay, anigana waajibay igu tahay, dadkan inaan barno dowladnimo si dadka Soomaaliyeed uga baxaan huuhaada iyo walaahowga ku jira iyo maqnaanshaha muuqaal dowladeed oo sax ah. Marka muuqaal dowladeed oo saxa, Soomaaliyey, si aan u helno, horta waxay Carabta waxay yidhahdaan التخلية قبل التحلية. Intaad magaalada aad waa soo laabatay, intaadan barfuumka isku shubin, wasaqda iyo qashinkaa la iska dhaqaa. War Soomaaliyey, muuqaal maskaxeedka oo maskaxdeena ku jira dowladnimada sida aan u aragno waa si aan sax ahayn, waa si forarta oo qaldan oo mackuusa. Waa haraagii guulwade iyo durbaan iyo qashinka waaye. Inta iska tuurno, waa inaan raadinaa dowlad Soomaaliyeed oo nadiif ah oo qarniga 21aad shaqayn karta oo aan kaga baxno faqriga, caafimaad xumada, adeeg xumada, dulliga dadka Soomaaliya. Hadda koraan u sheegay hal shay dadka u sheegay. Dumarka markay umulayaan, umusha ku umul raacda Soomaaliyana barkooba. Caruurta markay dhashaan 5 sane aan gaarin ka hor dhinta, Soomaaliyana barkooba.
Sababta maxay tahay?
Caruurta anaa ku sheegi doona. Markay 5 sano gaaraan aan iskuul aadin, Soomaaliyana barkow ah. Caruurta markay iskuul aadaan ugu waxbarashada iyo macalimiinta xun, Soomaaliyana barkow ah. Sabab waxaasoo dhan waxaa u sababa hal shay u sababa, waa dowladnimo xumo waay. Marka dalkan si aan waa inaan dowlad saxa ka dhisnaa. Si aan dowlad saxa u dhisnana, waa inaan ka heshiino political structure-ka dalkani sida uu noqonayo structure-kiisa. Hadda si ku meel gaara waxaan haysanaa federaal. Nasiib darra waxaa ah waraysigii oo u dambeeyo madaxweynaha lagula yeeshay Universal oo Addis Ababa soo jooga laga soo deeyay, Universal laga soo deeyay. Madaxweynaha wuxuu dhahay: "Waxaa nolon keenay federaal aanan aqoon." Ummadaanu sii ku badbaadi oy qaran ku noqohe. Madaxweyneheyda ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaa nolon keenay federaal aanan aqoon." Marka the question is, madaxweynuhu federaalka ma asaan aqoon mise waa diidan yahay? Madaxweynuhu hadduusan federaalka aqoon uuna ay tahay wuxuu ku dhaartay, waa musiibo qaran. Hadduu diidan yahani, asoo yaqaan uu diidan yahani uuna ku dhaartay, waa musiibo qaran. Marka dad yahow Soomaaliyeed, si aad dhibaatadan uga baxdaan oo inta miyir yeelataan, waxa aad idin qornood ku heshiisiin, this they call the social contract lagu dhahaa Ingiliishka, Carabigana waxaa lagu dhahaa العقد الاجتماعي. Nebiguna wuxuu dhahay: المسلمون على شروطهم. Dadku waxay ku heshiiyeen waa inay ilaaliyaan. War Soomaaliyey, kitaabkan yarkaa waxa ku yaalo ku heshiiya. Hadda kora anagoo joogna Garowe yaa habeen maalin waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne Farole. Waa og tahayo, waxaa lagu xantaa inuu dastuurka asaga leeyahay madaxweyne Farole. Inkastoo aniga aan ta weydiiyo, wuxuu dhahaa melihi iska dheh, ummadda Soomaaliya iskale. Marka dad fara badanaa waxay dhahaan, waxay ku leeyihiin dastuurka waa qabyo, ma dhammaystira. Marka Farole jumlad fiican uu dhahay. Madaxweyne Farole wuxuu yidhi: "Inta ku qoran oon isku waafaqsannahay aan naga badane aan ku dhaqanno." Yala socotaa? Marka Soomaalida waxaa la rabaa inaan si saxa u fikirno oo aan dhisno dowlad sax ah oon iska dhaafno huuhaada cilada.